Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Waxaadna ku daawan doontaan xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo beenisay warar sheegayay in Muqdisho ay qabsan karaan kooxda Al-Shabaab. Aqalka sare oo ansixiyay sharciga maalgashiga ee Soomaaliya. Dhakhtar cusub oo daaweyn doona neerfaha iyo dhimirka oo ka shaqo bilaabay isbitaalka Al Aamin ee magaalada Beledweyne. Dowladda Kenya oo dacwad ka gudbisay dhalinyaro Soomaaliyeed oo muuqaalo isaga duuba wadooyinka waaweyn ee magaalada Nairobi. Caalamkana waxaad ku daawan doontaan dad boqolaal kun ah oo koronto la-aan ku ah gudaha magaalada Kiev ee dalka Ukraine kadib weerar uu Ruushka qaaday. Qodobadaasi kuwo kale ayaan kugu haya ee kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Isku soo laabasho wanaagsan. Haddii aynu ku bilowno, warar sheegayay in kooxda Al-Shabaab ay qabsan karaan magaalada Muqdisho ayay beenisay xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa eegaya.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ah ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cali Cumar Cali Balcad, ayaa beeniyey warar lagu qoray lagana qoray amniga Muqdisho oo lagu sheegay inay qabsan karto kooxda Al-Shabaab. Cali Balcad ayaa tilmaamay in Al-Shabaab weerar ay ku filin karto Muqdisho, balse aanu u qabsan karin sida Kaabuul oo kale 2021-kii iyo Dimishiq 2024 dowladii Bashaar al Asad ee xukunka looga tuuray, sababta uu ku sheegay in dowladda iyo shacabka ay kaashanayeen amniga caasimadda Muqdisho. Dadka Muqdisho ayuu shaaciyey inay dib u soo kabteen xaaladihii kala duwanaa ee adkaa ee soo maray, wuxuuna intaasi ku daray in Al-Shabaab ay ka faa'iideysan karto khasaaraha siyaasadeed oo aynan haysan taageeridda shacabka, siduu hadalka u dhigay. Isbedelada dhinaca amniga ee ka jira Muqdisho waa warbixino la xiriira dhinaca nabadgelyada caasimadda lagu muujiyey shaqada adag ee hayaan laamaha ammaanka dowladda federaalka iyo sida ay ugu guuleysteen xakameynta falalka nabadgelyada lidiga ku ah ee Muqdisho.
Aqalka sare ayaa ansixiyey sharciga maalgashiga ah ee Soomaaliya, sida uu ku waramayo Mustafa Cali Cadow.
Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay ka doodayeen wax ka beddelka lagu sameeyey hindisa sharciyeedka dhisidda hay-adaha maalgashiga Soomaaliyeed. Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Maalgashiga Caalamiga ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, ayaa Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu ka hor akhriyay hindisa sharciyeedka dhisidda hay-adda maalgashiga ilaalinta, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in dalka uu baahi weyn uu qabo sidii maalgashi ugu sameysan lahaayeen dowladaha caalamka. Waxa uu sidoo kaleeto uu sheegay in heshiisyada qaarkood ay ku jiraan kuwo Soomaaliya u oggolaanaya sidii markaasi loo sii xoojin lahaa dhinaceeda awoodda maalgashiga, sida uu sheegay wasiirka. Intaas kadib waxaa goobta ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha dibadda Golaha Aqalka Sare, Senator Cabdiweli Garyare, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in tani ay tahay muhiimad gaar ah oo Soomaaliya ay waayo badan ay sugaysay.
Dhakhtar ku takhasusay islamarkaana daaweyn doono cudurrada ku dhaca neerfaha iyo dhimirka ayaa ka shaqo bilaabay isbitaalka Al Aamin ee magaalada Beledweyne. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa soo jeedinaya.
Isbitaalka Al Amiin ee magaalada Beledweyne waxaa durba ka bilowday daaweynta neerfaha, dhimirka iyo maskaxda oo uu ku takhasusay Doctor Bazam oo ka yimid magaalada caasimadda Muqdisho. Doctor Bazam ayaana ka howlgalayay isbitaalka Soomaali Sudanes, waxaana haatan uu soo gaaray magaalada Beledweyne, isagoona maalmaha soo socda joogi doona magaalada. Iyadoona bukaano badan ay sugayeen imaatinka dhakhtarkan, ayaa waxa uu qaabilaad ku bilaabay qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne, kuwaas oo ka xanuunsanayay neerfaha, dhimirka iyo maskaxda. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadashay Fawziyo Maxamed Xalane oo ku hadlaysay afka isbitaalka Soomaali Sudanes oo uu ka yimid Doctor Bazam, ayaa ka warbixisay ujeedada dhakhtarkan uu yimid gudaha magaalada Beledweyne.
Magacayga waa Fuusiye Maxamed Xalane, anoo ku hadlaya magaca Soomaali Sudanes. Bulshada reer Beledweyne waxaan u keenay dhakhtarka Doctor Basaam oo ku takhasusay cudurada neerbaha iyo dhimirka. Kambeynkeena wuxuu socon doonaa muddo kooban. Bulshada reer Beledweyne waxaan ugu baaqayaa inay kasoo qayb galaan kambeynka. Waa fursad dahabiya oon la helin, waa inay kasoo qayb galaan kambeynka si ay uga faa'iidaystaan xanuunada haayo uga daaweeya dhakhtarka. Mar walba ma heli doontaan, waa fursad dahabiya. Kusoo dhawaada isbitaalka Al Amiin Hosbitaal ee ku yaal magaalada Beledweyne. Dhakhtarku wuxuu bilaabay qaabilaadda bukaanada, way socotaa, meel fiican ayay maraysaa. Ka faa'iidaysta kuna soo dhawaada dhakhtar Doctor Basaam.
Ugu dambeyn, qaar ka mid ah Bukaanadii sugayay Doctor Bazam oo ka yimid magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen sida uu hore ugula soo tacaamulay bukaanada isbitaalka Soomaali Sudanes ee magaalada Muqdisho ayaa bulshada gobolka Hiiraan waxay ugu baaqeen inay ka faa'iideystaan, maadaama Doctor Bazam uu haysto khibrad 20 sano ah oo uu ku takhasusay cudurrada ku dhaca neerfaha, maskaxda iyo dhimirka.
Wallaahi waa fursad fiican. Waa dadweynaha oo reer Beledweyne waxaan kula talinayaa inay dadka oo bukaanka ah ee xaafadaha ku hayaan oo bareeliska iyo inay keenaan, maadaama oo muxuu ahaay qarashkii oo diyaaradaha iyo baabuurta oo gurigoodii loogu yimid inay meeshaan soo booqdaan. Saasaan kula talinahay.
Maasha Allah, kaambeenkan isbitaalka Al-Aamin ka socda waa isbitaalka wuxuu ka socdaa magacale, maasha Allah, isbitaal Soomaali Sudanis. 21-kii ayaan anoo xanuunsan la igeeyey, aada uga xanuunsanayo madaxa iyo dhabarka. Waxaan ku leeyahay takhtarkan ayaa daawada ii qoray, aan ku fiicnaaday, Ilaahay iigu gargaaray. Ilaahay baa mahadle, asagaa mudnaanta iskale isbitaalka iyo takhtarkan. Alxamdulilah, Ilaahay iigu gargaaray 21-kii ilaa halahan la joogo, sidaanaan ugu fiicanahay daawadiisii.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله. Wallaahi arrintan waa jaanis, waa fursad qaaliya in Soomaali Suudanes uu yimaado gobolka Hiiraan. Hadda maanta waxaanu kula kulanno joogaa Beledweyne. Marka waxaan u sheegaynaa in laga faa'iidaysto dadweynaha gobolka Hiiraan, khaasatan Beledweyne, inay u yimaadaan dhakhaatiirta Soomaali Sudanes, dadka cudurrada baraaliska qaba, neerfaha, inay yimaadaan oy ka faa'iidaystaan. Waxaa ka haraya qarashkii diyaaradda, qarashkii diyaaradaha loo raaci lahaa iyo hoteeladii iyo wixii waxaasoo dhammaa ka haraya. Marka waa jaanis, waa fursad, insha Allahu tacaala fursadahaas yaan la dayacin aan leenahay.
Sangomaaraan ku magac dheerahay. Waxaan ka imid Buulo Burte, waxaanan u imiday daktar Suudanays ka yimiday, Soomaali Sudaneys ka yimiday Xamar. Anigu Buulo Burtaan ka soo aaday. Waxa waayena qaymuhuna ku eryi maayo, waana nin 20 sano experience ah oo intaa ka shaqaynaya neerbaha. Marka reer Buuloburto iyo reer Jalalaqsi iyo reer Moqokori iyo reer Tardo, intii neerf ahaayo oo meelay u maraan Xamar, haddii uu qofku aado, hoteelow rabaa, diyaaradow rabaa, cuntadiiyow rabaa, wixii oo dhanaa lagaa reebay. Waddankaaga iyo gurigaaga yaa lagugu keenay Hiiraan. Marka isbitaalka Alaamiin oo Beledweyne ayay hadda joogaan, waxayna joogaan maanta ku 4 maalmood. Marka fursaddaas inaad ka soo faa'iidaysatiin oo beri iyo beri dambe waa joogaahay, fursaddaas aad ka soo faa'iidaysatiinaan u soo fadhiista. Anugu ayadaasaan ka imiday Buuloburte, waxaanan u imiday inaan takhtarkaa la kulmo. Waa la kulmay, soo dhaweys wanaagsan iyo daawooyinna waa ka soo qaata. Allah igu caafiyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan dhakhtarka Bisaam uga imid ilaa Etoobiya, xadka xuduudda Soomaaliya iyo Etoobiya isla leedahay, oo yani u tabar la'aa muddo in aan u tago Xamar. Waxaa nasiib wanaagii ah maanta oo yimid magaalada Beledweyne inaan kaga faa'iidaysto dhakhtarka. Marka waxaan ogeysiinayaa dadka Soomaaliyeed ee agagaarka jooga in ay ka faa'iidaystaan dhakhtarka Bisaam.
Anigu waxaan joogaa isbitaalka Caalamiin, waxaana u imiday gabar yar oo iga xanuunsan oo maaragtay neerbo xoogay la dhibaneed. Wallahi alxamdulilah, waxaan u rabay inaan u qaado Xamar. Dhakhtarkan markaan arkayne sida uu ii soo dhaweeyey iyo siduu maaragtay oo nala maray, wallahi aad iyo aad aan ugu qancay. Alxamdulilah, maasha Allah. Waxaan u malaynaya inaan ugu baaqsan doono Xamar. Waxaan leeyahay marka dadkan oo reer Hiiraan, khaasatan reer Beledweyne, inay ka faa'iidaystaan. Waa muddo yar oo kooban, inay ka faa'iidaystaan, ay maaragtay imaadaan. Waxaan anigu kula tali lahay, insha Allah. Alxamdulilah, marka soo dhaweyntiisana aad ay u wanaagsan tahay. Anigoo dad qofkii ugu horreeya oo la qaabilanahay.
Dowladda Kenya waxay dacwad ka gudbisay dhalinyaro Soomaali ah oo muuqaalo iskaga duuba wadooyinka waaweyn ee magaalada markaasi Nairobi ee dalka Kenya, sida uu ku waramayo Cabdixaafid Karaama.
Safiirka Soomaaliya ee Kenya, Danjire Jibriil Ibraahim Cabdulle, ayaa sheegay in dowladdaasi ay u soo gudbisay dacwad ka dhan ah dhalinyaro Soomaali ah oo muuqaalo isaga duuba wadooyinka waaweyn ee magaalada Nairobi. Jibriil ayaa tilmaamay in qof uu ku dhintay arrintaasi, halka dad kalena ay ku dhaawacmeen. Laamaha ammaanka ee Kenya ayaana u sheegay in safaaradda Soomaaliya ay u istaagto sidii ay u baraarujin lahaayeen dhalinyaradaasi naftooda halista gelinaysa. Bulshada Kenya ee martida loo yahay ayuu u sheegay Danjire Jibriil Ibraahim Cabdulle in ay ka turjumayso dhaqanka Soomaalida, balse dadka ficiladani cusub sameeya ay yihiin dhalinyaro kooban oo wax laga qaban doono. Waxaa maalmahan jira barnaamij la xiriiro dhalinyaro Soomaaliyeed oo wadooyinka waaweyn ee Nairobi sawirro isaga qaado. Waa khalad waana dambi. Waxaan leenahay hoteel ayaad isaga qaadi kartaan, guri ayaad isaga qaadi kartaan, muhiim ma aha inaad gaari isku dhigtaan. Qof ayaa ku dhintay halka dad kalena ay ku dhaawacmeen, ayuu yiri danjiraha Soomaaliya ee Kenya Jibriil Ibraahim Cabdulle.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, caalamka kalena waxaan idinkugu hayaa in ka badan 600,000 oo qof oo ku nool magaalada Kiev ee dalka Ukraine ayaa koronto la'aan ah kadib markii weerar uu markaasi Ruushka xalay ka geystay dalkaasi, sida ay sheegeen saraakiisha. Wasaaradda tamarta ee Ukraine ayaa sheegtay in in ka badan 500,000 oo kamid ah dadkaas ay joogaan caasimadda lafteeda, halka inta kale ay ku nool yihiin gobolada kale ee ku hareereysan. Koronto la'aanta ayaa markaa loo sababay gantaalo iyo weeraro ay markaa ku fuliyeen ama ay fuliyeenba diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee markaa uu ku qaaday ama lagu qaadayba xarunta tamarta ee magaaladan iyo sidoo kale dhowr gobol oo kale oo Ruushka uu geystay. Saraakiishu waxay sheegeen in qiyaastii 36 gantaal iyo ku dhowaad 600 oo diyaaradahaas ah lagu riday bartilmaameedyo ku kala yaala Ukraine ilaa iyo Sabtidii, waxaana ku dhintay saddex qof, tobanaan kalena waa ay dhaawacmeen, balse korontadii ayaa sidoo kale go'day. Wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka waa iga intaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan Raad iyo saameyn bulsho oo weyn, iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash laxaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.